Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meelalba joogtaan soo dhawaada. Halkan waxaan idinku soo gudbinaa wararkii dhacdooyinka kuwii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka, si gaara xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo weliba dhacdooyinka laga soo tabinayo 24kii saaci ugu dambeeyey ayaa waxay yihiin kuwa murugsan marka laga eego weerarkii Hotel Xayaat ee lasoo gabagabeeyey iyo weliba dowladda oo ka hadashay khasaaraha ay gaarsiisay kooxaha ka dagaalamayay gudaha hotelka, iyadoo sheegtay in dad aad u tiro badan oo lagu qiyaasay 106 qofna ay markaasi kasoo badbaadisay. Ilaa iyo haatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh ayaanan ka hadlin weerarkaasi, xilli sargaal magaciisa qariye uu sheegay in laga doonayo Xasan Sheekh uu ka baxo aamusnaanta, taa beddelkeedana uu ku sheegay in Farmaajo ay ka diideen marka waxyaabaha dalka ay ka dhacaan sida qaraxyada iyo weerarada halista ah uu aamusnaado madaxweynaha, taa beddelkeedana aan loogu dulqaadan doonin. Haddaba waxaan faahfaahin doonaa hadallada uu ka yiri iyo weliba arrimaha la xiriira waxyaabaha Xasan Sheekh lagu eedeynayo. Dhinaca kale, faragelinta tooska ee dowladda Itoobiya ay ka wado ayaa xilligan waxa uu noqonayaa mid laba jibaara, kadib markii saraakiil Etoobiyaan ay maanta gaareen xarunta dowlad goboleedka Puntland ee Garowe iyo weliba xogaha safarkooda la xiriiro, iyadoo la xasuusto in diyaarad military Etoobiyaan ay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed ay markaasi ka qaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaa oo markaasi tegay dhanka iyo Itoobiya, kulamana la qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka iyo weliba saraakiisha kale ee dalka Itoobiya. Maanta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka Jubbaland waxaa ka dhacday taariikh markaasi aan ku cusbayn dhagaha iyo weliba dhaayaha dadka Soomaaliyeed ee la xiriira muddo kordhin isboqorida oo markaasi Axmed Madoobe ku amray guddoonka golaha shacabka ee baarlamankaasi, oo isagu sida caadiyanba u kordhiya muddo kordhinna ugu sameeya in uu xilka sii joogo, xilli dhankiisa la sheegayo in caafimaad darro ay markaasi haysato oo Nairobi weliba dalal kale loo qaaday, ilaa iyo haatanna uusan kasoo muuqan shaashadaha. Dhanka kale, waxaa jirta in xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee ku abtirsada Jubbaland dhankooda inay aada uga gadoodeen arrintan, islamarkaana ay qoraal ka soo saareen markii ay maqleen in Axmed Madoobe isboqray. Haddaba qodobadaas ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijkeena. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysa, waxaan kaa codsanaynaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo aad janalka subscribe saarato, muuqaalkana la wadaagto saaxiibada aan helin xogaha iyo weliba dhacdooyinka halkan aan idinku soo gudbina. Haddii aad hore inoola joogtana, waan kaaga mahad celinaynaa dhiiranaantaada iyo weliba ka qayb noqoshada dadka nagu xiran ee iyagu mar walba nagu taageera laygta iyo weliba sheergaraynta iyo weliba dhiirigelinta la xiriira inaan hore uga sii wadno halkan barnaamijyada iyo weliba wararka aan idinku soo gudbino. Bal markan aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee tabinteenna. Kulan ay maanta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland, gaar ahaan xarunta gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo, ay isugu yimaadeen xubnaha golaha wakiilada Jubbaland, iyagu inta badan dadka dhaliilsan siyaasadda iyo habmaamulka Axmed Madoobe ee muddada 10-ka sano kusii dhow ay ku wadaan Kismaayo, mar kale sameeyeen ficil iyagu markaasi horay ay ugu barteen in dhowr jeer oo hore ay markaasi u sameeyaan. Arrintan ayaana waxa ay tahay markii ay xil kordhin ugu sameeyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Kulankan ayaana ahaa kalfadhigii afaraad fadhigiisii shanaad oo kulaha wakiilada ay yeeshaan, iyadoona ajandaha uu markaasi ah wax ka bedel dastuurka Jubbaland ee isagu marba dhinaca uu rogo Axmed Madoobe, ayaa waxaa markaasi kasoo qayb galay mudanayaasha kuwii ugu badnaa oo markaasi ah tiradooda 58, iyadoona xildhibaanada guud ee Jubbaland ay yihiin 70 iyo weliba 5 xildhibaan. Baarlamankan ayaana wax ka bedel ku sameeyey qodobada dastuurka ee markaasi 28aad iyo weliba qodobka 70aad ee dastuurka ee ka hadlaya muddo xileedka golayaasha dowladda oo ugu horeeya madaxweynaha. Waxaana markii ugu horreysay 4 sano haatan dib loo dhigay doorashada markaasi lagu wado Axmed Madoobe in markaasi uu Jubbaland kusii maamulo, iyadoo la ogaa in sanadka horraantiisa uu markaasi ka dhammaanayay xil madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muddo 2 sano oo kusii joogayay xilka uu markaasi u tilmaamay inuu Axmed Madoobe kusii hayn doono. Laakiin dadka dhaliila siyaasadda islamarkaana falanqeeya arrimaha Jubbaland ayaa iyagu inta badan sheega in Axmed Madoobe uu yahay mid keensaday xildhibaanada iyagu isku magacaabay inay yihiin golaha shacabka matala Baarlamaanka Jubbaland. Taasi ayaana waxay ka dhigan tahay muddo xileedka maanta Axmed Madoobe markaasi loo kordhiyey inuu xilka Jubbaland sii hayn doono ilaa bisha Agasta sanadka 2024, halka la filayey in sanadka soo socda 2023 la qabto doorasho, taa oo siyaasiyiinta iyo weliba xildoonada Jubbaland iyagu ay isu diyaarinayeen, taa oona noqotay xilligan mid halbacaad lagu lisaa.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland, ninka lagu magacaabo Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, oo isagu saaxiibo dhow ay yihiin Axmed Madoobe, in muddo ahna ay ahaayeen ceesho midax marka laga hadlayo xilligii uu Axmed Madoobe ahaa hogaamiyaha ururkii Xisbul Islaam ee isagu u diga rogtay inuu noqdo kaaboniyiinta, ayaa xilligan waxa uu yahay mid aan dhicin, islamarkaana go'aanka maanta ay markaasi gaareen. Horey ayaana waxaa sidan oo kale muddo kordhin markaasi 5 sano ah loo sameeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, oo markaasi baarlamaanka maamulkaasi 5 sano uu markaasi ugu kordhiyey, halka hal sano oo muddo ah loogu kordhiyey inta kale ee maamulka dowladda Koonfur Galbeed. Haddaba arrintan marka ay soo baxday xilli golaha shacabka baarlamaanka maanta dhankooda ay lahaayeen kulan dhaarin iyo weliba falanqeyn lagaga hadlayay arrimihii dhacay ee weerarka Hotel Xayaat, ayaa waxaa mar kale fursad ay u heleen in qaar ka mid ah xildhibaanada ku abtirsada baarlamaanka aaniraahda ku abtirsada Jubbaland ee federaalka hogaamiye ay aada uga soo horjeesteen muddaxileedka Axmed Madoobe loo kordhiyey. Cabdulaahi Kulane oo ku magac dheer Kulane Jiis, oo ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, horeyna u ahaa madaxa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sheegay in aan waxba kama jiraan ay tahay, islamarkaana aan la aqbali karin muddaxileed uu ku tilmaamay in sharci darre uu yahay loona sameeyey Axmed Madoobe. Qoraal uu ku soo qoray bartiisa Facebook ayuuna kaga hadlay, waxaana uu sheegay in Axmed Madoobe uu qasbay Baarlamaanka Jubbaland ee isagu uu soo xushay sanadkii 2019, taa oo inta badan qaabka lagu soo xulay lagu dhaliilo ra-iisul wasaaraha haatan Soomaaliya hogaamiya Xamse Cabdi Barre, oo isagu keenay fikraddii ahayd saddex qof ii keen, laba ayaan kala baxayaa, taa oo markaasi u hirgelisay in Axmed Madoobe uu markaasi dib loo doorto. Qaar ka midana uu ku sheegay Kulanajiis in xildhibaanada maanta muddo kordhinta sameeyey ay ka mid yihiin darawaladii hore Axmed Madoobe, ilaaladiisa, adeegayaashiisa iyo weliba kuwo markaasi uu sheegay in ay isla soo jabhadeeyeen, taa oo markaasi muddaxileedka loo kordhiyay aysan ahayn mid sharci ah, islamarkaana laga xumaado in mar kale Axmed Madoobe uu isboqro, taa oo ka dhigan in maamulka Jubbaland ay markaasi mugdi sii galayso. Kulanajiis ayaa Axmed Madoobe ku sheegay inuu yahay aasaasihii kooxda Al-Shabaab, waxaana uu sheegay inay markaasi isdabamarin iyo musuq maasuq uu ku sameeyey doorashadii dhacday sanadkii 2019, oo markaasi xildhibaanada iyo madaxdii ka qaybgelaysa doorashadaasi qaarkood la sheegay in loo diiday imaatinka Kismaayo. Haddaba siyaasiyiinta aada u dhaliila islamarkaana iyagu kasoo horjeeda habmaamulka Axmed Madoobe ayaana waxa xilligan ay wajahayaan caqabad kaloo ah in ay isu soo sharaxi karin mar kale doorashadii ay filayeen in la qabto horaanta sanadkan. Xaaladda Jubbaland ayaana mar kale waxa ay tahay mid iyadu gelaysa weji cusub, xilli la sheegayo in qaar ka mid ah saraakiil markaasi ka tirsan kuwa dowladda ama maamulka Jubbaland qaarkood maanta lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Kismaayo. Hagaag saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan tabinteenna tooska barnaamijkan kaga hadlayno siyaasadda arrimaha kuwii ugu dambeeyey. Bal markana aan eegno dhanka iyo Puntland, oo iyagu ay ka imanayso dhiilo horleh xilli dowladda federaalka Itoobiya ay markaasi dib u xasuusiinayso siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed faragelintii ay ku hayeen xilligii uu markaasi dalka joogay ninkii lagu magacaabaya Gabra, oo isagu iska maamulinayay min federaal ilaa maamul goboleed, iyadoona markii xilka uu ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ay arrintaasi dib uga bilaabatay qaybo ka mid a maamul goboleedka ugu horreeyay Koonfur Galbeed. Haddaba wararka laga helaya xarunta caasimada u ah dowlad goboleedka Puntland ee Garowe ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay gaareen saraakiil ciidan oo ka socota dowladda federaalka Itoobiya. Saraakiishan ayaana waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe kusoo dhoweeyey taliya ku-xigeenka ciidamada Puntland, iyadoona loo galbiyey xarunta madaxtooyada, halka oo shir ay kula leeyihiin madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdilaahi Deni. Saraakiishan ayaana sidoo kale la filayaa inay la kulmaan madaxda kale ee dhanka khubarada siyaasadda iyo weliba sirdoonka Puntland, oo ay markaasi safarro ku kala bixin doonaan dhinaca iyo gobolka Sanaag, markii ugu dambeysana ay ahayd xilligii uu qabtay talada dalka madaxweynaha maamulkii dhacay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in saraakiil Etoobiyaan ay ka degaan. Militariga dowladda Itoobiya ayaana dhaqdhaqaaqyo ka waday deegaanada dowlad goboleedyada ee xadka la leh dalka Itoobiya tan iyo markii Al-Shabaab ay u tallaabeen xuduudda dalka Itoobiya uu la leeyahay gobolka Bakool iyo Hiiraan, halka oo dagaal faraha looga gubtay ay isku heleen maleeshiyada Shabaabka iyo weliba ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo kaashanaya militariga Itoobiya. Waxaana saraakiishan ay horay u tageen magaalada xarunta u ah kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo, iyadoona Hargeysa ay kula kulmeen dhankooda Madaxweynaha maamulkaasi ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Itoobiya ayaa iyadu faragelin ba'an ku haysa arrimaha siyaasadda gudaha iyo weliba sirdoonka, iyadoona hore uga digay ninkii lagu magacaabayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isagu sheegay in NISA ay ahayd gunta markaasi ay wadamada shisheeyaha ay ka maamulayeen, balse Itoobiya ayaa markan waxa ay markaasi sheegayaan in ay ku bixinayaan safaro la xiriira inay markaasi doonayaan qayb noqoshada sidii loo maamuli lahaa xaalka Soomaaliya oo markaasi laga ilaaliyey, sida uu sheegay ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waraysi uu horey u bixiyey. Dhinaca kalena waxaa la soo gebagabeeyey oo markaasi si nabad ah markan ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan Haramacad iyo weliba kuwa kale ee Alpha Group ay markaasi gaareen gudaha hoteelka ay shabaabka in muddaha ka dagaalamayeen, iyadoona shir jaraa'id uu qabtay taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Xijaar uu kaga hadlay arrimaha la xiriira weerarkaasi weliba shaqaqooyinka ay markaasi nabadiidku ka sameeyeen 24kii saac ee lasoo dhaafo oo markaasi ay isku fara saareen. Haddaba sargaal magaciisa qariye ayaa dhanka kale waxa uu fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ka oo isagu mid ah daaha gadaashiisa fadhiya ilaa iyo haatanna dhacdadaasi ay uusan ka hadlin ee la xiriira xoogaga shabaabka dhibaatada ay shacabka u geysteen. Waxaana uu yidhi shantii lasoo dhaafay dalka Soomaaliyeed waxa ay Farmaajo ku dhaliili jireen inuu dhuunto xilliyada adag ee markaasi la xiriira qaraxyada iyo weliba xiisadaha siyaasadeed ka aloosan yihiin waddanka, islamarkaana uusan ka tacsiideyn dhibaatada shacabka gaarta. Haddaba Xasan Sheekh ayaa markan hoggaankiisa dowladda cusub u muuqata in jidkaasi ay markaasi ka duwanayn tii uu maray Farmaajo oo markaasi lagu sheegay in dhimir la'aan iyo weliba qaadashawaa ay ku noqotay shacabka, isqarin iyo weliba ka hadlin la'aan dhibaatada shacabka soo gaarta xilliyada adag. Waxaana shacabka ay markaasi la sheegay inay u baahan yihiin dhiirigelin iyo weliba qalbi qaboojin la xiriira dhibaatada kasoo gaarta kooxaha argagixisada, iyadoona weerarkan ilaa iyo haatan intii la xaqiijiyey uu markaasi ay markaasi ku dhinteen 20 ruux, iyadoona dhaawaca la sheegay inay kor u dhaafayeen 120 qof, iyadoona sababtu ay ahayd markii shabaab ay weerareen Hotel Xayaat oo markaasi ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin iyo weliba shacab aada u tiro badan, sida uu xaqiijiyey wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya Cali Xaaji Aadan. Waxaana sargaalkan magaciisa qariye uu yidhi Farmaajo wixii aan ka diidnay Xasan Sheekh ka yeeli mayno, dowladda cusub waa inay ka fogaataa in boogihii Farmaajo ka tegay si danqasho lahayn mar kale ay dib dadka u xasuusiyaan. Xasan wax badan ayay Soomaali dan gaar ah markaasi anirade Xasan waxa ay Soomaali oo dhan gaar ahaan reer Muqdisho ka filayaan waddo ka duwan tii uu qaaday Farmaajo. Sargaalkan ayaana warbaahinta u dusiyey qoraalada iyo weliba arrimaha la xiriira ee ku aadan weerarka uusan ilaa iyo haatan ka hadlin. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaa intaa inooga barnaamijkii halkan aan idinkala socodsiinaynay ee la xiriiray siyaasadda iyo weliba arrimaha ugu dambeeya Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe intaan warbixin iyo warar kuwan ka duwan dib ugu kulmayna, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.